Waa shaqo ay adag tahay inuu ku dhiirrado qof walba, waana shaqo sidoo kale u baahan dulqaad kugu dhiirigelinaya la dhaqanka bulsho kala duwan. Magaalo iftiinkeedii xilli hore la waayey ayay if iyo samaha fare haga u yihiin. Ciidanka taraafikada oo qayb ahaan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay haddana iyagu qaabilsan yihiin qaybta nabadgelyada waddooyinka. Xidigle Cumar Maxamed Cumar wuxuu ciidankan ku soo biiray 3 sano ka hor, waxaana uu iga warbixinayaa waxa uu shaqadan ku doortay.
Runtii waana ku qanacsanahay. Waxaan u doortay dee waa waajibaad aan rabo inaan dadkan iyo dalkan aan ugu shaqeeyo. Runtii waxa igu dhiirigeliyey aan kow u soo doortay waxay tahay markii aan wax bartay, runtii waxaan jeclaystay si volunteer ah inaan ugu shaqeeyo ciidanka xoogga booliiska Soomaaliyeed.
Ciidanka taraafikada ee kala haga gawaarida waxay sidoo kale qayb weyn ka qaataan kala xalinta shilalka waaweyn ee dhaca ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidiiq Axmed Jaamac oo si toosa ugu jira waajibaadka qaran ee saaran ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay wajihidda qabashada laba shaqo oo kale ah, tan uu hadda hayo iyo middii samaha faraha, maadaama Muqdisho xilligan lahayn qalabka loo yaqaano traffic light ee caawiya qofka shaqadan haya.
Horta samaafaraha waa xubin ka mid ah qaybta nabadgelyada waddooyinka, qayb muhiim ah ee uu ku shaqeyso. Haddana saasta ay tahay, burburkii markuu iska dhacay waddanka Soomaaliya waa ka warqabtaa dhibaatooyinka. Maadaama hadda laga soo kabsanayo, waxaan sameynaa inta laga gaarayo in la helo traffic lightka Soomaaliya ay lahaan jirtay, in aan annaga deertaan ku sii shaqeyno labadii shaqo, tii traffic lightka uu qabanayo iyo tii oo qof ahaanta ay shaqaynaysa, labadaba inaan isku buuxinaa deertaan. Wallaahi shacabka waa dareemi kartaa, magaalada Muqdisho 21 sano iyo wax ka badan ay burbur ku jirtaa. Dadka waxaad moodaa in sharci darrada ay qaan gaartay, xataa qaar aanan garanaynin taraafiko iyo municipio waxa ay kala tahay gobolka aad arkaysaa. Qaar fiicanna way iska jiraan oo si wanaagsan kuu xushmeeyo oo kuula dhaqmo, askarinimadaada kugu tixgeliyo, in waddanka muhiim ah u tahay og, in aan lagaa maarmin og.
Xidigle Cumar Maxamed Cumar waxa uu mar kale ii sharaxayaa la dhaqanka bulshada iyo waxa ay ciidamada kale kaga duwan yihiin.
Laakiin annagu waxaan ula dhaqmaynaa marka hore nala soo carbiyaa, marka hore nala soo training garayaa habka aan bulshada ula dhaqmi lahayn. Marka taasaa naga saaciday, training hore ayaa naga saacidaa inaan hadda annaga aan dadka si caadiya oo wanaagsan oo qurux badan aan ula tacaamulno. Waxaa cusub naftirkeyga aniga xilliga hore ma aan soo gaarin iyagoo leh samaafara, laakiin waxaa ogtahay qof walba oo gaadiid wadaa iyo wuxuu leeyahay liisin, taasoo kuwa dugsiyada lagu soo baro habkay waddada u goynayaan iyo sida ula macaamilaan.
Sidiiq Axmed Jaamac waxa uu ku rajawan yahay inuu inta noloshiisa ka dhiman ku shaqeeyo shaqadan adag ee uu hayo, islamarkaana uu dalka, gaar ahaan Muqdisho, kaga qayb qaadanayo quruxdeeda.
Wallaahi waxaan jeclahay in ilaa iyo cimrigeyga inta ka dhiman aan u shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadba meel kasta oo markaasi la ii bedelo booliiska, qof meel iska joogi karta ama guri ay leedahay degan ma aha, waa in qof la bedelayo askari. Marka hadba dhinac la ii bedelo, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu ilaa aan ka dhimanayo inaan u shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed cimrigeyga inta ka dhiman.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.